Kolkay maxaan ku idhahdaa ay yimaadiinna way yaacayaan, iska soo noqda un baa la leeyahay maanta. Laakiin kama hadhina dee, Borama waa inaan gelino saan u eryanin, soo ma? Ha.
Boorama inoo ballan.
Borama, Borama, ha, Borama noo ballan. Waxay bahad dulman inay geed ma arkaysid firxa ka dhacay saakaniyo ya se u ordaysaan ku idhi bay niyoon arooseel kor dhaaftay, ceel baxay sii galayaan, ceel baxay, ceel baxay, ceel baxay.
Waa nabada.
Xariiran waa nabad aabbo, waa nabad. Haa, annagu markii hore waxaan eegaynay dee adeer dadkana iska wada yaallaan lahayn, hadday bilaabeen iyagaa uga dar iyaga.
Suurada qaar sidaa daawanaysaanba, dagaal culus ayaa gobolka Salal weli ka socdo. Ciidamada beesha Ciise ayaa sheegay ilaa Boorama inay ceyrsan doonaan beesha Samaroon. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo fashil weyn la kulmay kadib markii la sheegay in ciidamada Jabuuti ay soo dhoobteen Laawi Caddo. Cabsi weyn oo halkaas ka jirta ayaa soo qaadan doonaa. Duqeynta Jabuuti ay ka geysatay dowlad deegaanka Canfarta ayaan soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi dhiiqo weyn ku jirta kadib markii baarlamaanka Soomaaliya uu bilaabay isqabqabsi weyn iyo firimbi iyo fowdo iska noqotay baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya la siiyey hubka ugu casrisanaa, diyaarado ku dhow 10 ayaa markaasi magaalada Muqdisho laga dejiyey, kuwaasoo ay ka mid yihiin diyaaradaha casriga F-16 iyo Bayraktar TB2 iyo diyaarado kale oo fara badan oo T-129 diyaaradda loo yaqaano oo si toos u dagaalanta ayaa markaasi laga dejiyey magaalada Muqdisho. Arrimahaasoo dhiirigelinayso ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waa falaqeyn doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiin. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Salal. Haddii aan tagno deegaanka Lughaye iyo ilaa iyo aagga maxaa la yidhahdaa Xeemaal meesha loo yaqaano ayaa xiisad dagaal ka jirtay saacadii lasoo dhaafay. Dagaala toos ayaan halkaas ka socday, inkastoo markii dambe ay xabaddu istaagtay. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada markaasi Somaliland halkaasi ay qayb ka ahayeen dagaalka ay kula jireen ciidamada markaasi beesha Ciise. Saas halkaas ka dhaceysay ayaa saacadii lasoo dhaafay aad u socotay. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaan halkaas ka dhashay. Waxaana aagga Xeemaal ilaa inta u dhexeyso Lughaye ka jiray dagaal aad u culus oo u dhexeeyey beelaha Samaroon iyo Ciise iyo beesha Isaaq oo iyada kusoo biirtay oo la safneed beesha markaasi Samaroon. Xaaladda halkaas ka jirta ma sahlano. Ciidamada beesha Ciise ayaa sheegay inay aagga dhan ay ka saareen ciidamada Samaroon, ayna eryan doonaan ilaa iyo Boorama. Waxay yidhahdeen waxaa isla geli doonaa ilaa iyo Boorame, lamana kala hari doono. Xaaladuna way kasii daraysaa. Marka marba mar ka dambeyso dhibku wuu sii badanayaa, cabsida dagaal ee halkaas ka jirtana way sii kordhaysaa, dhaawacyadii dhimashaduna way sii badanaya. Si walba ahaataba isha ayaan ku hayn doonaa xaaladaasi iyo meesha ay ku dambeyso. Dagaalka halkaas ka socdana wuu sii kordhayaa. Haddii intaas kaga gudubno dagaal ka socda gobolka Salal iyo dhimashada dhaawaca weli sii kordhayso, cabsi dagaal oo halkaas ka jirto, wararkeena dambe ay ku maqan doonta. Haddaan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Canfarta, duqeyn aad u culus ayaa ka dhacday. Duqeyntaasina waxaa la sheegay inay ciidamada Canfarta ama jabhadda Fruud loo yaqaano lagu duqeeyey, kadibna diyaarado aad u casrisan oo Jabuuti ay leedahay ay duqeeyeen halkaasi. Waxaa wararku ay sheegayaan in dhimasho aad u tiro badan oo 100 ku dhow inay jabhadda Fruud ay soo gaartay. Jabhadaasu ma ahan jabhad aad u awood badan, laakiin waxay sameeyaan dagaallo ku dhifo ka dhaqaaqa ayay ka sameeyaan xadka Jabuuti ay la wadaagaan dowlad deegaanka Canfarta ama dalka Itoobiya. Haddaan sida kale u dhigno halkaas, marka dhibaatada ka jirta way sii kordhaysaa. Waxaana leeyahay Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku talagalay, maadaama afgembi oo ka badbaaday saacadii lasoo dhaafay, in hadda wixii ka dambeeya oo si toosa dagaalka u geli doono. Haddii ahaan leed Canfarna in loola dagaalami doono, haddii ahaan leed Somaliland iyo meelo kale wax laga soo maleegana dagaal toos oo la geli doono. Dowladda Itoobiya iyo dowladda markaasi Jabuuti xiriirkooda ayaa aad usii xumanaya saacadii lasoo dhaafay, maadaama la dareensan yahay in xaaladdu marba marka ka dambeyso ay khilaafaadku uu sii kala fogaanaya, siyaasadduna meesha u socotay dadka ay fahamsan yihiin. Isha ayaanu ku hayn doonaa dowlad deegaanka Canfarta iyo duqeynta ka socoto, xaaladda oo kasii darayso halkan ayaan kusoo gudbi doonaa dowladda. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, weli waxaa ka socda dagaalo culus una dhexeeyo dadka Soomaalida degan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka markaasi gobolka Faafan ka tirsan markaa Biyadii loo yaqaano ayaa dhimasho iyo dhaawac badan ay ka dhashay. Dad shacab ayaan wax kasoo gaarin deegaankaasi, maadaama Oromadu ay halkaasi ay noqotay target koowaad ay haysato. Waxayna rabaan deegaanka Biyada oo beesha Jaarso ay aad u degto inay ka saareen gebi ahaanba, dagaalkana ay sii kordhiyaan. Saacadii lasoo dhaafana rasaas ay halkaasi ka dhaceysay, walow markii dambe Oromada la ceersado halkaasi laga saaray, haddana waxaa leeyahay way soo noqon karaan saacad kasta oo waxay ku niyad hayaan in dhulka Soomaalida ay la wareegaan. Cabsida weyn ee ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida marba mar ka dambe sub aruursiga oo socdo halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu leeraado. Haddii aan tagno magaalada Muqdisho, waxaa jirto xaalado isdiidan oo aad u weyn. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysay maalmihii lasoo dhaafay in wax ka beddelka dastuurka shanta cutub ee markaas ugu sarreyso in markaas si toosa waxaa la yidhahdaa loo bedelo, laakiin arrintaasi waa la diiday oo waxaa dood ka keenay baarlamaanka ayaa markaas firimbi iyo foodo la dhex galay gudaha aqalka markaasi baarlamaanka Soomaaliya. Markii arrintaas ay dhacday oo dooda iyo buuqa u batay, kadibna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in dib loo dhigo arrintan, maadaama ay socolaadahay. Isagana wuxuu isku dayay, maadaama 3 bilood keliya u hartay, inuu hirgeliyo doorashada markaas wax ka beddelka dastuurka inuu hirgeliyo. Mucaaradka Soomaaliyana inta badan way diidan yihiin iyo weliba maamul goboleedyada. Si walba ahaataba, isqabsiga halkaas ka jiro si toos ayaad ula socon doontaan hadduu la yiraahdo. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa la sheegayaa inay ku dadaalayso sidai markaas u dhaqan gelin lahayd ama wax uga bedeli lahayd dastuurka shanta cutub ee ka hartay. Haddii aan tagno dhanka ay dalka Suudaan, weli waxaa ka socda dagaalo aad u culus oo u dhexeeya kooxda Dacmu Sariic loo yaqaano iyo ciidamada markaasi dalka Suudaan ee loo yaqaano ciidamada dalka Suudaan oo hogaamiyo Cabdifatax Alburhaani ayaa dagaal toosa la galay nimanka lagu magacaabo Dacmu Sariic. Ugu dambeyntii magaalooyin muhiim ayay la wareegeen. Waxay kale sheegeen inay la wareegeen xadka dowladda Itoobiya ee la wadaagta dalka Suudaan, oo magaalooyin iyo saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen ciidamada Dacmu Sariic ayaa la sheegay maanta in laga saaray gebi ahaanba. Halkaasina waxaa fashil weyn kasoo food saartay in Imaaraadka Carabta oo ayagu markaas kasoo gelin jiray hub aad u tiro badan dhanka iyo markaas xadka ee dowladda Itoobiya ee la wadaagta dalka Suudaan. Magaalooyinka ay la wadaageenna waa magaalooyinka xad ku teedsan oo aad muhiim u ah. Dowladda Itoobiya ayaana ayadana arrintaas ka naxday oo ciidamada tirada badan dalka Suudaan halkaas la keenay ayay aad uga baqeen. Si walba ahaataba, xaaladda halkaas ka jirta ayadana way sii kordhaysaa. Dagaal culus ayaana laga baqay inuu ka qarxo dhexda ee dowladaha ee Suudaan iyo markaasi nimanka lagu magacaabo Itoobiya, maadaama Itoobiya aysan waxba xiirin oo intaasoo wadan ee la dagaashay oo hadda aysan heshiis lahayn. Dowladaha Soomaaliya heshiis lama ahan, Suudaan heshiis lama aha, Eritrea iyo nimanka la yidhahdo Djibouti warkooda badaa dagaala kala dhexeeyo. Keliya maanta cidda heshiiska la tahay oo la dhihi karo cidda heshiis la tahay waa Imaaraadka Carabta oo ayagu ku shaqaysta dowladda Itoobiya, rabaan inay bariga Afrika ay ku gumaadaan, maadaama Itoobiya la sheegay in 110 milyan dad ka badan ay ku nool yihiin, inay doonayaan in halkaasi lagu gumaado dadka maxaa la yidhahdaa wadamada Afrika ku nool ama dowladaha yararka ee markaas tiradooda aan gaarin 100-ka milyan in lagu gumaado ayay ku fikirayaan. Waan arki doonaa meesha ay uga hirgashay Imaaraadka Carabta iyo qorshooyinka waaweyn ay leeyihiin, ishaana ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, diyaarada casriga ayaa dowladda Soomaaliya la soo degtay saacadii lasoo dhaafay. Diyaaradahaasna waxaa keenay dowladda Turkiga. Sida wararka nagu soo gaarayaan, diyaaradahaas waxay gaarayaan ilaa sideed diyaaradood oo kuwa casriga T-129, F-16 iyo diyaaradaha loo yaqaano Bayraktar TB2 ay ka kooban yihiin. Waxaana wararku ay sheegayaan dowladda Soomaaliya inay u isticmaali doonto inay ku xoreyso gobolada dhexe ilaa iyo gobolada markaasi Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo markaasi la leeyahay dagaallo culus ay ka socdo. Saacadii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu gaaray dhanka iyo jiidaha hore ee dagaalka. Xaaladdu weli way cakiran tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay kalsooni ku qabtaa hadda wix ka dambeeyo inay isku dhibtoon doonin inay ciidamadu ay ka saaraan deegaanada ay Shabaab kaga soo yihiin gobolada Soomaaliya, maadaama ciidamadan diyaaradahaas casriga ay heleen, xaaladuna isbeddel ay yeelatay. Waxaa laleeyahay si toosa ayay arrintan u hirgeli doontaa, isbeddel waaweyn ayaana ka dhici doona gudaha dalka Soomaaliya, walow dowladda federaalka Soomaaliya mandatekii ay ku joogtay oo sii gabagabaabsi yahay oo dhammaanayo. Haddii aan tagno dhanka iyo xiisadii u dhexeysay Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kasii darayso, maadaama dowladda la arkayo inay hub iyo saarad military keensanayso. Nimankan ayaa aad uga xumaaday arrintaa, waxaana la sheegay in hub aad u tiro badan Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu soo gaarsiiyo magaalada Berbera, oona doonayo in markaasi lagu weeraro maamulka Waqooyi Bari iyo maamul kale ee markaasi laga samayn doono gobolada Salal iyo Awdal, oo ay maamulka Somaliland ku dadaalayaan inaysan arrintaas aysan dhicin. Xaaladdu aad ay u cakiran tahay. Dowladaha Jabuuti iyo Somaliland ayaana isha isku hayo, ama nimanka loo yaqaano maamulka Somaliland ee iyadoo Jabuuti xad kale leh ayaa doonaysa inay markaa la dagaalanto dalka Jabuuti, oo ayagu markaasi ah dal madax bannaan muddo 50 sano ka badan haysto xornimadoodii, taasoo markaasi wejigabax ku noqon karta Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa, maadaama halkii sano iyo dhowrka bilood Cabdiraxmaan Cirre joogay dagaal ay ka bixi waayeen gudaha ee dadka Somaliland ee gobolada waqooyi dagaal ay ka bixi waayeen. Waxaa laleeyahay odaga xaaladda ayaa ku adag, meel wax ka bilaaban uu garan lahaa. Ictiraafkii uu muddada raadinayana meel xun ayuu ku dambeeyey. Ugu dambeyntii waxay leeyihin dowladihii aqoonsan lahaa, waxay leeyihin suuragal maahan in dal la kala gooyo. 1964-tii ayaan ugu dambeysay in markaasi la sheego in arrimo Qaramada Midoobay la horgeeyay ay ka mid ahayd inaan dal si micno daraa loo kala goyn karin, haddii dalka la kala goynayo uusan ogolaanin inaysan suuragal ahayn in la kala gooyo. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas iyo xaaladaha halkaas ka jiro mar walba waa daawan doontaan. Xiisadaha sii kordhayo ee bariga Africa oo kasii darayo iyo hub aruursiga aadka weyn oo markaasi jira halkan ayaa ku daawan doontaan. Dowladda Jabuuti ayaana la sheegaya in maalmaha soo socoto ay si toosa dagaal ula geli doonto maamulka Somaliland, oo iyadu hub aruursi badan ka wado dhanka iyo magaalooyinka muhiimka ah ee gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Seylac ilaa Laawiyo Caddo ayaa la sheegay in ciidanka uu tiro badnaa halkaas ay soo gaarsiiyeen. Xaaladahaasoo dhan wixii kasoo kordho halkan ay ku daawan doontaan barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.